Ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowridiisa iyo nabadgelyadiisa. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu badgeliyaan? Muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Somalilandba ku ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen oo ay abaabulayeen mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol, iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanina waxaanu isla ogolnahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno, aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta, abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh. Iyadoo intaasina haysta, waxaan hubaa xitaa dadka u codaynaya Wadani ama UCID ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka kusoo eg tahay Berberiya halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad ugu arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darro ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa, dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen, oy ganacsigoodii xidheen, oy khasaare dhaqaale qaateen, oo aan maanta ku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen, iyagoo kale xisbiya ah oo mid waliba qofka kale uu doonayo uu doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oy ka galaad weynaadeen dad waaweyn.
Kursiga aynu ka ridnay Afweyne ayaynu qori caaradii ku saarnaa qof kale. Hadday damiir leeyihiin maanta waa inay iskartaan.
Walaalayaal, maanta
Waxay ku dagaalamayaan shicibku ma qorya qaataan?
Saddex Hargeysa ah.
Shicib godood hadday yihiin ma qorya qaataan shicibku? Waryaha shicib qadoodi, shicib baa gadoodi ba kuleed, shicibka gadooday Cabdiraxmaan Ciro in ku sheege ma qorya qaataan? Bal waxa aad dadka aad u sheekeynaysa Ilaahay baa kula sheeg. Dadka waxaad moodaysaa inay caqligaa kale ay wada leeyihiin, wariye.
Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60%
Dadkan waxaad moodaysaa inay wada wadan yihiin. Dadku wadaninimada ayaa ku qaali ah.
Ciidamadii qaranka.
Xusbiga ma taageere, wadanimada ku qaali ah.
Waraf
Soo garan, maanta waad qaldantay xusbigaaga, maanta waad khalaas, waad qaawisay runtiiba Ilaahay ka soo saaray afkaaga. Subxaan Allah.
Guddoomiye xisbi.
Gableedan meesha kortena maanta afkaaga aad ku hadashay bay kusoo degayaan.
Siyaasadda guri ka hayo.
Waxa weeye waxay u dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan toona ma garanayaan.
Ku abaabulaya in la dagaalamaan.
Dadka Waxaa noo cad in adigu aad waxaa dhacaya aad ka dambaysay, way noo cad tahay ba annaga ina saweynowge way noo cad tahay.
Saas nool ku Oo dhagax
Maanta iminkaad ku leedahay annagu ma taageersin, waa goorma?
Waa goor ay fandhaal iyo xeer kala dhacday eed kule anuma taageersanin. Yaa kaa dhegeysanaya inaad taageersaneen? Kuwan baraha bulshada ku dhex jira ee ka qaylinaya xisbiga Waddani taageeraya, ee dad kale dagaalka gala, ee kuwa taageeraya, ee kule buuraha kora, ee le xisbiga Waddani baanu taageerayna oo lacag ururinaya, miyaan adinka miyaan xisbiga ka tirsaneen? Dee waa kala kan waa kuma naga dambe sawiradoodii. Dee waxaad ku tiraa nagama tirsanaa dhade hadal dee. Waar maanta xisbiga waa xisbiga ka dhamaataan kuuriye.
Arrin siyaasadeed iyo arrin Caawa
Xisbiga Waddani haluu kala tago. Waxaa meesha ma yaalaan. Hayna xijinina adeer, adigii adiguna filintaada iska qabo.
Tacsi.
Dee dadkan masaakiintaada dalka uga baxo, iskaga tag. Carruurtaadii meel baan dhigatay bannaan, amni baad ku nooshahay, ninkaa dhergey baad tahay, dee xoolana waad haysataaye. Dee waxaad ka rabtay reer Somaliland waaban garan leh. Hana qasin dee, oo dalka hanaga qasin, oo ummadda hanaga qasin, oo shicibka hanaga wasakhayn. Iska tag aayar adeer, adaa fudude haddii khayr Allah ku siiyey.
Xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareeda ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadayaan, kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan, uma loo haysan maayo tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u imid oo micda tahay qaranka Soomaaliyed inaan tacsiyadeeyo, cidda eeddaas dusha ka saaran tahayna aan tilmaamo, qarankana aan uga mahadnaqa midnimadooda, kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fitnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyd, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaaharaad intaasaa inaga filan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyatul qowla loogu gaban maayo, labadaba isagaa kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loola dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka ah oo qodob. Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinaya waana ka maraya. Iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u wado. Haddaan intaa kusoo dhaafo nuxurka hadalkeenna, waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badaan mudaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay, iyo inaga dimuqraadiyadeenu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda inaga islaamka haddaynu nahay, dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya inaga waynu aaminsannahay Ilaahay koonkan abuuray wixii uu reebay uu xaaraantinimeeyey sideedaa loo reebay, dimuqraadiyaddu fasixi mayso. Distoorkeennana waxaa ku taalla oonu ku xardhan oo qodobka ugu weyna wixii shareecadda islaamka hor imanaya uu reeban yahay. Shareecadda islaamkuna waxaa kolka horeba baysa oo mabda'a koobaada marka Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo, qofka bini aadmiga ah naftiisa oo la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa kow, iyo cirdigiisa intuba inay ka ammaan helaan. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u dooratay inay taa fuliyaan. Diintu fitnada ayaa ka xoog weyn bay tiri dilka.
Markaa horta aynu isla fahamno, xorriyadda waa ilaa herkee. Inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaanu geyn iyo waxaan islaamno ahayd ku tidhaahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaa'ir dembiyada kamid tahay dembiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka dee shareecadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. Xaalada aynu soo marray awgood ha la isu dulqaato, ha la adkaysto, waa dhab, dulqaad weyn waa la isu yeeshaa. Laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta waddo uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed guddoomiyaha hore ee Waddani iyo guddoomiyaha cid Waddani maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharada wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya? Saddex qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore, go-aanka uu gaadhay muddo sanad ku dhow horteed talada uu gaadhay. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa cadhadii taageerayaashii xisbiga Waddani. Maxaa dhacay? Guddoomiye hore ee xisbiga Waddani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaadhayo inuu xisbiga Waddani ku wareejiyo inaan xisbiga Waddani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga Waddani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa kalifaya inuu saa yeelo? Guddoomiyaha hadda joogaa waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hagardaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Waddani oo ka Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ummadda Somaliland dhammaantood waxaan ka tacsiyadeynayaa wixii maanta ka dhacay dalka Somaliland. Waxaan tacsiye u dirayaa qoysaskii iyo qarankaba iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee talaxumada qeyb ka mida Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa intaa dhaawacana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowridiisa iyo nabadgelyadiisa. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn. Dhibaataa dadka uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Waddani Guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu badgeliyaa? Muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Somalilandba ku ugu baaqayeen oy ku dhawaaqayeen oo ay abaabulayeen mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol, iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerayaashada u badanina waxaanu isla ogolnahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno, aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta, abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh. Iyadoo intaasina haysta, waxaan hubaa xitaa dadka u codaynaya Wadani ama UCID ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka kusoo eg tahay Berberiya halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira, oo halkaa fursad ugu arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darra ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa, dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen, oy ganacsigoodii xidheen, oy khasaare dhaqaale qaateen, oo aan maanta dhulku shaqeyn, iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta, mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen, iyagoo kale xisbiye ah oo mid waliba qofka kale uu doonayo uu doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oo ay ka garaad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. Aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii, oo rasaas nool ku ridaya, oo dhagaxaan uga turayn, oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo. Marka la dhaa waddadaa hala maro ee loo ogolaadee guriga xafiiskaagii ka mudaaharaad ama ka hadlayay, ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su-aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tale ah caawa ma joogto halkan. Caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimankaa oo kaaliyaalo ah. Nasiib darro, rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys, oo si bareeda ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadayaan, kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan, loo haysan maayo tahay xisaanad.
Waxaan caawa halkan u imid oo micda tahay qaranka Soomaaliyed inaan tacsiyadeeyo, cidda eeddaas dusha ka saaran tahayna aan tilmaamo, qarankana aan uga mahadnaqa midnimadooda, kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fitnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada, magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyn, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaharaad intaasaa inaga filan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyatul qawla loogu gaban maayo, labadaba isagaa kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loola dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka ah. Waa qodob. Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dambiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinaya waana ka mariya.